Horta labada nin waa aad bay u karti badan yihiin, laakiin waxaa la yidhi xaniyaa kuwa kugu yaala mee waa kuwa kaa dambeeya, moogta. Marka nimankan maanta wax meesha wax gobolka kaga degan oo maanta dagaal inay Kismaayo ku qaadaan u
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uu tusaale nool ka qaadan laayay jabkii kaga dhacay Raaskaambooni. Jabkii iyo fadeexadiina ilaa iyo hadda cid iskuma casilin, cidna dabcan looma soo xirin. Iyadoo ay taasi jirto ayuu wuxuu bilaabay in uu dabcan dhaho gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, ayaan ciid ka weeraraya dowladda Jubbaland. Anigu waxaan la yaabanaya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo adeegsanaya dad horgallo ah oo kasoo jeeda beelweynta Sada Mareexaan. Indhokorey ama Cabdirashiid Janan ayaa kusoo biiray weerarka lagu qaadi rabo Jubbaland iyo ninkii Korneyl Bare Hiiraale ahaa. War jiraaba cakaaru imaan. Ma Bare Hiiraale oo saacaddan digaag dhaqanaya ayaa loo yeero la dhahay kaalay Axmed Madoobe weerar? Wallahi waa la yaaba. Su-aalahaasi su-aalo kale waa lagaaga jawaabi doonaa. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer waa kaa qaaday. Dabcan barnaamijka haddaynu hore u gallo, ninkii Indhokorey ahaa iyo Bare Hiiraale ayaa loo adeegsan rabaa in Jubbaland la weeraro. Horta labadaas maxay qaban karaan?
Labadaas qof horta labada nin waa aad bay u karti badan yihiin, laakiin waxaa la yidhi xaniyaa kuwa kugu yaala mee waa kuwa kaa dambeeya, moogta. Marka nimankan maanta wax meesha wax gobolka kaga degan oo maanta dagaal inay Kismaayo ku qaadaan u heelan ma jiraan. Waad la socotaa kolley Baar Shala waxaa la isku dayay in diyaaradaha ay ka degaan. Ninkii taliyaha nabad sugidda ka ahaa waxaa amray ninkii taliyaha gobolka ah kolka hore oo Jamaal Xasan Sarey, amarka amar khaldan ma qaadan ayuu yidhi. Ninkii waa diiday. Inaad la socoto maogi, diyaaradihii hawada markay soo galeen buu wuxuu meesha aeroboortka wuxuu u rakibtay laba qori oo suu ah. Diyaaradii hawaday ka noqdeen, hal xabada kama degin shala meesha Baardheere. Dad baa waxaa lahaa diyaaradaha ka degay, kama aysan degin. Ninkiina si toosa waxaa ula soo xiriiray Axmed Madoobe, gurmad iyo ciidanna uu usoo diro oo waddada ay kusoo jiraan. Asagana wuxuu haystay ciidan 250 ah, ciidankiisii buu diyaarsaday. Marka ninkaas hadda waa intii un adugu maalin waa un isdifaaci karaa. Marka meesha degan baan aqaanaayo, waa waxaa weeye macnaha gobolka Gedo markay xabad noqoto nimanka ugu weji adag waa laba qabiil baa meesha degan adigu u badan. Waa Marxaanna waa degan yahay, laakiin waa Dalxa iyo waa Sharmaake. Marka nimanka Marxaan ugu weji adag waa Marxaanka Gada degan. Mu malaynaya labadaas boqol 2 maalin way dirinay, intaasna gurmad bay helayaan. Marka ma qabo nimankaas inay waxba u suurtoobayaan. Marka waa un xoogaa waa iska shashaxaadayaanoo. Marka Maxamed ninkii inkaarta qabay oo Xasan Khasaare ah. Waxaan maqlahayaa mushkiladii ka dhacday Raaskaambooni waxaa loo xulahayaa dad madaxa loo saaro. Mushkilada waddanka nin baa madaxweyne ka ahaa, nin baa hogaamiye ka ahaa, nin baa waxaan isku dubaritay, inta kale daba socod bay ahayd. Maxaa arrinta Xasan Khasaare iska leh? Kow, laba, saddex, Xasan baa iska leh. Maxaa ninkaan marka cantalaaga oo meesha iska agtaagan oo aad moodaysid inuu maaragtahay un waardiynaya, inuu asaga waardiynaya, labada gacan intu saa isu saarta dhabarkiisa istaagayo, waxa laga weydiinayo iyo midka taliyaho asagana reewaamahayo ogalinka, markaas maxaa laga weydiini meesha arrinta? Waxaa kow waa Xasan, waa Xasan Khasaare, laba waa Xasan Khasaare, saddex waa Xasan Khasaare. Sababtaa wuxuusan asaga amrin meesha ma tegin yaa. Yaa see kula muuqata arrintaas? Dadkii meesha ku dhintay hadday mag leeyihiinna magtoodii Xasan Khasaare ha la weydiisto, hadday aarsi tahayna Xasan Khasaare ha laga aarsado. Ilaa asagaa dadkaa meesha ku xareeyey. Waa meel eero go'ana oon jidna gelin, jidna ka bixin. Hal jid oo waxaa gala oo la yidhaaha sirk oo Kulbiyow soo mara iyo hal kaloo jid kaloo asana jafjaf oo dhul hawd maro oo aadan mari karinba.
Qof lug ah ma ogiyo. Hadda inta dowladdii hore ayaa xoogaa jid fiican ayuu ahaa, hadda wuu isku darsamay, geedidii waa isqabsaday.
Okay, bal
Halkaas in qof kale la weydiiyo oo la yidhaaho arrintan yaa loo yaa u qoolan ama ka dambeeyey, cid kale oo loo fiirinayo ma jirto.
Aan Xasan ka ahayn.
Waa Xasan, lamar laba waa Xasan, lamar saddexna waa Xasan. Sababtoo ah wuxuusan asagoo amrin miyay meesha tegi lahay?
Maya.
Ya.
Maya.
Ziyaaradaas ciidankan maxaysatada ah oo meesha uu ka soo aruuriyey, ninku horta ciidan ma hayo. Gadeena hadda ciidan uskeena maba hayaba. Ciidanka xay ka keeni? Mareexaan iyo Macawisiley buu leeyahay. Mareexaanka Macawisiley iminka alo. Mareexaanka Macawisileyga qori u qaadanaya Xasan Garguurta waaye. Xasan Garguurta waa la yaqaana, Xasan Khasaaro waa la yaqaana, waa la arkaa ficilkiisa iyo wuxuu falahaya iyo wuxuu yahay baa Soomaalidu maanta waa ogtahay. Ma cidda looga sheekaynaya Xasan maanta oo ku daba tukanaysa ma tuma? Ma qof maanta dhashaa?
Wallaahi maya, waa
Ya Xasan qof maanta looga sheekaynayo wax ka sugaya ma qof maanta dhashaa?
Wallaahi.
Adigu bal seed aragtaa, adigu seed aragtaa Xasan maanta qofka wax ka sugaya waa qof maanta dhashay, waayo qof intaasoo sano madaxweyne soo ahaa, wax alla wuxuu ku hadlahayo xataa ilmo 8 jir ama 10 jir ahna wuxuu ku hadla ma aha. Qof mas-uula oo madaxweyne ah oo intaas oo Soomaali maanta waxaa lagu qiyaasi karaa 48 milyan. Dad maxaan maqlaya 20, 20, 20 maa. Soomaali waa 48 milyan. Intaas maanta dad nin madaxweyne u ah oo markuu hadlahayo hadalkiisii mantag ku qabanayo, mantag macnaha foolxumadiisa iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisa dhanba ay ku soo kororsatay xaggeen wax ka laqaa, xaggeen wax yaaliin. Haa, dadkan iyo dagaalkan hadda wuxuu u adeegsanaya waa hunguri, wayna ogyihiin dadku. Xasan wuxuu dadkan iyo dagaalkan ku ujeedadiisu waxaa weeye guri, daljacayl iyo dowladnimo iyo dadnimo midna ma aha. Ninkaanu regadan maanta waa ogyihiin Xasan inuusan hoos seexinaynin, waa ogyihiin Xasan inuusan wax faa'iida usoo wadin, waa ogyihiin Xasan dowladnimada dhan wuba ka saaraba. Ninkaa dowladnimadii iyo waddankiiba aad wuxuu mas-uuliyaddii uus hayay oo dhan uu ka saara Mareexaan. Nimankii askarta ahaa dhammaan waa ka baxeen, waa ka carareen. Wax askari oo maanta Mareexaan oo ku jira oo ma jiraan Xasan Garguurta dowladdiisa ka tirsan. Waxaa ag taagan mid qalol caga dheer dheer oo la yidhaaho, waa taqaanaa, Fartaag. Wax kaloo ag taagan askarta kuma jiraan, dowladda kuma jiraan, waxba kama aha, waxba lama weydiiyo. Marka maanta nacawisle ii noqonaysaano ii dagaalamaysaa, yaa qaadanaya dadka? Muxuu mooda ma siduu asaga u fikirayo kale inuu dadka u fikirayaan? Nimankaas hadda way magaalada horta ninka Nikoleyga la yidhaaho, sidii oo ninkii waagii us uga afduubi jiray ninka la yidhaaho Farmaajo Doolow. Doolow baa waagii Itoobiyaanka u afduubay, sidii waagii u afduubay siyaasadda dhanba dhinaca uga taagnaa. Nin maaragta hadda waana nin caqli badan, saan hadda aan ku ogaa ninkan nin maaragta la siri kara iyo nin la khiyaamayn kara midna maaha. Waxa gobolka ka soo jeeda oo dhan ninka ugu ad adag waa.
Haye.
Alo.
Waa ku maqlaya adeer, ku soco.
Asagana ma yeelahayo inuu dagaal Xasan Gurguurta u galo. Nimanun saaxiibo ay yihiin oo Hawiye ah unbaa markaas dhabar ka soo taabtay oo damca inay iska hor dhigaani. Marka nin oo la khiyaani kara ma aha.
Waxaad leedahay waa nin caqli badan.
Waa waayeel hadda ninkaan, nin maanta dagaal iyo waxaas qoftaas hogaamin kara inuu samayn baan u malay. Adigu waa laga yaaba xoogaa shaxaad iyo inuu isaga doonto, laakiin aniga ma qaba hadda ninkaas inuu maanta dagaal Xasan Maruurta gadaal ka taagan yahay. Qof Mareexaana oo maanta haye anaa ku dagaalamaya inuu jiro anigu ma aaminsani, ma aaminsani, hadduu jirana waa waxaan waxba ahayn. Waad garata soo maaha?
Si fiican baan u gartay. Tan kale hadda
Adigu hadda adaanba ku weydiin, Xasan maanta qofka u dagaalamaya muxuu ku leeyahay?
Dee waa qof waalan.
Ya, waa qof aan waxba u kala socnayn. Waalan me, waa qof aan waxba u kala soconayn.
Waa qof ase mentally u xanuunsan ninka Xasan Sheekh Maxamuud maanta u dagaalamaya.
Xasan mudnaanta amarkuu bixiya ninka qaadanayo waa qof aan waxba u kala soconayn.
Waa qof mentally u xanuunsan.
Haa, ninka inta microphone soo qabsaday ayadoo 48 milyan oo Soomaali ah, ama dibad ha joogan ama dalka ha joogan, ay ka daawanayso idaacadaha adduunka ay ka daawanayso, la soo istaagay adaaleeye cunuga 4 iyo 15 cunuga adaaleeye ii booste ii barmoosto oo adaaleeye saas oo professor mogt waa qoslaya. Haddana markaasaa dad oo hor fadhiyo oo dumar uba maxay leeyihin dhabaq dhabaq dhabaq. War maxay u sabcinhayaan? Bal waxaan fiiri garasho xumadan meesha taala. Ninka caqligaas isagoo madaxweyne ah oo 48 milyan oo Soomaali ah, ama Soomaali Galbeed ha ku noolaadeen ama Soomaali Kenya ha ku Soomaalida Etoobiya ku nool waa qariibu, waxaa waaye qariibu 15 milyan bay ku dhow yihiin. Kuwa Kenya ku noolna waa 5 milyan. 20 milyan waa Soomaalidaas, waa 5 milyan. Marka meeshaas waa 20 milyan, ma ogtaha?
20 waa ku maqlaya adeer, ku soco.
20 waaye. 28-ka kalena waxay ku nool yihiin dhulkii Soomaaliya loo yaqaanay ee ilaa Jabuuti ku nool yihiin. Soomaaliya 48 milyan kama yaro. Waa saddex, 15 iyo waxaas iyo 15 xasay ka yihiin. Ogaadeen keligiisaa 8 milyan ah. 4 milyanna waa may degan tahay iyo Kenya, 4 milyanna waxay degan tahay Etoobiya. Marka ogaadeen keligiisaa 8 milyan ah. Marka see Raxaweyn keligeedaa 10 milyan ah. Marka say ku dhici karta? Maraxaan keligiisaa waa 7 milyan. Waxaan maqlaya dad lahay Soomaaliya waa 20 milyan, waa sidaas. Maraxaan waa 7 milyan. 5 milyan waxay ku nooshaa Waama iyo Gedo, Jubooyinka. 1 milyan iyo barna waxay ku nool yihiin Mudug. 1 milyanna waxay ku nool yihiin Nageele yah.
Waa gartay.
Harti iyo Leelkase iyo dadkaasna 12 milyan kama yaro.
Wallahi tan kale hadda adeer ku weydiinayo.
Qiyaasta sidaas waay. Marka dadka ku dhahaya Soomaaliya waa 25 milyan, 25 milyan maxay? Ogaadeen keligiisa 8 milyan.
Waadan keliya.
Afarna waxay ku nooshaa Waamo oo Kenya iyo ilaa Soomaaliya isqabta. Afarna waxay ku nool yihiin Etoobiya. Sagaal buu ahaa. 1 milyan waxaa cunay inda ninkii ahaa Cabdiiley iyo Tikee baa cunay wallaahi. Marka Xasan khasaaraan kusoo noqonaya. Xasan khasaaro amar Ilaahay ma ogi. Horta ninkan waa u dhammaatay. Wax maanta laga dugaashanhayo oo dowladnimo iyo dadnimo ah ninkan ma laha. Wax kale iska daagay, Hawiya wuxuu ka necab yahay shaydaanka isha caddaa. Oo maxay ku dhacday? Ninka iskuulladii ka burburinaya oo xaafad kasta oo degan yahay qabiil Hawiye ah. Soomaali kale Raxan Weyn ma ogi, Soomaali kale ma joogto Muqdisho. Waxa Muqdisho degan waa Jareer iyo Raxan Weyn iyo Abgaal iyo Habar Gidir oo guryo beleelaqaha ku jirta iyo guryihii boosaska dowladda. Qabiilada degan waa intaas. Qabiilba subax buu ku duulayaa, qabiilba subax wuxuu aad u daba dhigtay oo si gaara u bartilmaameysanaya qabiilka Habargidir. Ujeedaduu ka leeyahay ma aqaano iyo wuxuu ka yaabahayo ma aqaano. Maxay leeyahay? Xamar amay kaa qaataan miyuu leeyahay qabiilkaasu? Marka ninka saas dadkiisa u galahay oo shala doortay oo shala lahaa ina Farmaajo ka soo baxa, waxay dhihi jireen filada ka soo baxa. Alo?
Waa ku maqlaya adeer.
Ninkii sidaas wax yeelahaya maanta ninka inta ka amar qaata le meeshaasaan ku aadahayaayoo wax arrin adiga aad leedahaan wax ka soo qabanaya waa uu nin xoogaa dhadhamaa ka raadinayo ay ka hor timid gaajo iyo balaayo intay ku xiratay. Ile maanta amaad un ka heshaa carruurta qada uga heshaa. Nin sidaasa unbaa maanta yaa Xasan Gurgurta ag taagan. Wixii kale oo wax garanhaya waa isaga kala dhaqaaqeen. Waxaan waxba garanayn iyo Hawiye ag.